Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo maalmoqanba fagaaryaalka kuwada kulamo USA dadka Soomaaliyeed walanka sheego taariikhdii siyaasadda khudbadooyin muhiim ah kajeediyo geega waliba USA ka cazumnaya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed usoona taariikhda Soomaaliya iyo guud ahaan taariikhda Afrika walbadan su'aale ay ku weydiiyeen dadka ka qayb galan doodasay. Qaar kumid a dhalinyarada walka baradaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo su'aalo dhowr ay ku weydiiyeen taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda Geeska Afrika walyaabo iyo ka baahanya professorkana USA ka fahansinya.
Dhalinyarada, maadaama dhalinyaradii annaka biir soo bixaysa aan ahnay, maxaa tale oo nasii lahayd si luuqadeena aa u horumarino hab qoraalkeeda iyo ku hadalkeeda? Waa mahadsantahay.
Waxaan rabnay inaad faahfaahin naga siiso biyo xireenkaas iyo sidoo kaleeto saameynta uu ku yeelan karo Soomaaliya hadday dhexdhexaad ka noqoto iyo hadday la safato dhinac, hadday la safato ama Masar ay la safato ama Etoobiya ay la safato.
Mas-uuliyiin ka tirsan dadkii ka qeyb galan madalaasay oo mas-uuliyiinta sare ee jaamacaddaba qayb ka hayan iyona weliba iyo hordhowaayana qaabkusu professorka walhanjedi iyo geega martidu sun ee saasaata ka mahadnageen.
Aad ayuu taariikhda Soomaalida u yaqaanaa, aad iyo aadaan uga faa'iidaystay, wuu i hagay runtii. Wuxuu ku takhasusay, sidii la idiin sheegay, history, taariikhda Africa iyo taariikhda Islaamka, ama Middle East ha ahaato ama Asia ha ahaato. Meelo badan uu ka soo shaqeeyay, ay ka mid tahay Malaysia, Maraykanka. Marka halkan jaamacaddaana macallin uu ka ahaa jiray. Maanta wuxuu nooga hadli doonaa Jaamacadda Ummadda taariikhdeeda. Marka ku soo dhowaada Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar.
Ka dambeyntii Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo madalaha hiray waana ku dowhay weli saasaata ka jawaabay su'aalo dhowr eh oo weydiiyeen dadka ka qayb galan dooda amaba wada waa walyaabo taariikhda Soomaaliya lan ka hadalo geegu isqobadiy Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar.
Su-aasha ku saabsanayd Ethiopia iyo Masar iyo su-aasha ku saabsanayd Soomaaliya iyo Eritrea, waxaan u malaynayaa waxaan u baahannahay annaga dunida oo dhan, dal kasta markay wax samaynayaan waxay ka eegaan maslaxaddooda. What is my national interest? Weliba mararka qaarkood waxay gaadhaa vital national interest, lama taabtaan oo kale ah. Haddaan Soomaali nahay, waxaa loo baahan yahay horta inaan define garayno maslaxaddayna Geeska Afrika maxay ka tahay, xagee ku jirtaa. Haddii ay noqoto tolow Masar maxaynu ka yeelnaa, Ethiopia maxaynu ka yeelnaa, Kenya saan yeelnaa, Eritrea, Jabuuti, yacni innagii maba ka hadlayno taayada, maslaxadaynu maxay tahay. Yani Ethiopia iyo Masar waxbay isku haysan, qolo kastana waxay ka eegaysaa maslaxadeeda biyo xireenkaas, soo maad garanin. Hadduu waxaan lahay masalan biyo xireen sida Jubba oo Shabeelle oo dhulkeena biyihiisa ay soo gaarayaan, waxa ay ahaan lahayd wax ka duwan. Taa waxay u taallaa Masar iyo Ethiopia. Haddii ay noqoto inaan position ka qaadano, yani waa inaan eegnaa maslaxaddeena meeshay ku jirto. Marka xayaad iijaabi waxa la yidhahdaa jira iyo cadam alinxiyaaz, adigoon cidnaba u eexanaynin. Mar haddaysan waxba kaaga faa'iide iyo kugu jirin, waxaa loo baahan yahay, kolley saan u malaynayo, haddaan anugu ahaan lahaa qofka go'aankaas gaarayo, inaan xayaadii aan ka noqdo ayaan odhan lahaa. Yani Soomaalidu waa caatifiyiin, ma gartay? Very emotionalist baan nahay. Waxyaabaha oo go'aanada aan gaaraynona malaa qar ka tuuraya waxaa weeye si oo caatifi baad ayaa loo gaaraa. Siyaasiyiinteenna waxay u gaaraan qabna waa nagu jiraa isla weyne xoogay ah. Labadaas haddaan iska ilaalino, Professor Mahadle ayaa culum siyaasiya bartay. Haddii aan iska ilaalino qaabkan aan isla leenahay iyo caatifadaasi, go'aan macquula ayaan gaari karnaa, soo maydan garanin. Marka aynu iska ilaalino, aan fiirino waxyaaba waxaad arkaysaan Soomaaliyiintii hore, Soomaalidii hore go'aano ay gaareen oo ku saabsan arrimo siyaasi ah. Giddii waxaad u malaynaysaa labadaas arrimood baa yani qar ka tuuraya.
Haddaan tusaale idin siiyo, masalan kuwii ugu dhowaa, ii sheega, masalan xilligii militariga 1977, markii oo Ethiopia iyo annagaan is haysanay, yani madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya go'aan buu gaaray inuu yidhi Ruush niyad bay yidhahdeen, annana niyad baan yidhi, waxay naga raacay waad garanaysaan.
Maxamed Nuur Faranse, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.